Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ciidamada casriga aynu maanta naqaanaa waxay u kala baxaana saddex qaybood oo kala ahna ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda. Waxaana jirta badanaa in ciidamada ay dadku ahmiyadda badan siiyaan inay yihiin labada ciidan ee kala ah kuwa dhulka iyo kuwa cirka. Laakiin dowladaha ugu awoodda badan ee adduunka ka jira maanta waxay awoodda aad u saaraana ciidamada badda, kuwaasoo ka dambay karana guulaha howlgallada ay fuliyaan dowladahaasi. Oo haddaanay tusaale ahaan aysan jirin ciidamo badeed, waxaa laga yaabaana howlgallada qaar ee ciidamadu fulinayeen inaan la ogolaanba. Maxaa yeelay ciidamada baddu waa kuwa hubka culus iyo ciidamadaba kusoo qaada maraakiibta dagaalka, deetana keena meelaha uu dagaalku ka jiro. Markabkan dagaalka ee la yidhaahdo Littorio waa markab lagu hindisay gudaha Talyaaniga, taasoo xilligii ugu horreysay uu shaqada bilaabay ay ahayd 18-kii Sebtembar 1938-kii. Waxaanu dhererka markabkani gaadhayay 140 mitir. Waxaanu sidoo kale awood u lahaana inuu qaado culays gaadhaya. Markii la sameeyey markabkan Littoriana waxauu ka mid ahaa maraakiibtii xilligaa ugu awoodda iyo tiknoolajiyadda sarreysay uu Talyaanigu lahaa. Waxaanu xawaaraha Littorio gaadhayayna 30 cuqda, taasoo dhigantana xawaare gaadhaya 56 kilomitir saacadiiba. Haddii aad lambarkan yaraysanaysaan ood u aragteen inuu gaabinayay, 30-kan cuqda aan idiin soo sheegay waxuu ahaana xawaarihii ugu sareeyay uu markab lahaan kara xilliga. Haddaynu ka hadalnana dhinaca hubaynta, ilan maxaa yeelay markabkani waxuu ahaana markab dagaal loogu talagalay. Waxuu lahaana dhowr madaafiico kuwa fududa, kuwaas oo ahaana kuwa lagaga hortaga diyaaradaha dagaalka, iyo nooc qoryaha ka mid oo dhererkoodu gaadhayana 15 inch. Laakiin markii uu Talyaanigu isdhiibay taariikhdu markay ahayd Sebtembar 1940-kii, heshiis nabadgelyaana la sameeyey qolooyinkii dagaalka kaga adkaaday, ayaa waxaa dhacday inuu markabkii Littorio joojiyeyna shaqooyinkii dagaal ee loo sameeyey. Waxaana jirtay isku dayo markabkan lagaga tirtirayay taariikhda xumeyd oo markabkani soo sameeyey dhiiggii lagu soo daadiyey. Deetana waxaa dhacday in magaca laga bedelo markabka oo loo bixiyana Itaaliya. Kadibna waxaaba dhacday in magdhow dagaal loo siiyana Maraykanka, taasoo markii dambena Maraykanku furfureen oo kharaabadu bedeleen sanadku markuu ahaa 1945-kii. Waxaa lagu tiriyaana inuu markabka Azuma yahayna maraakiibta ugu waaweyn ee ku jira maraakiibta dagaalo waddanka Jabaan leeyahay, kasoo bilow dagaalkii labaad ee adduunka ilaa maantadan aynu joogno. Oo yacni cagsiga markabkii Littorio, markabkan Azuma waxa uu beri ka ahaana dhammaan dagaaladii ay Jabaan ku qaatay jasiiradihii ku yaalay Pacific Oceanka. Oo waxay markii horeba shaqada markabkani ahayd inuu qaado helikobtarada oo ay ka kacaan kuna soo degaan. Waxa uu sidoo kale leeyahayna shan meelood oo ay ka kacaan diyaaradaha helikobtarku. Intaana waxa usii dheeree markabkani waxa awoodayana inuu qaado dhowr nooc oo iskugu jira gaadiidka kala duwan, kuwaasoo gaadhayana 50 gaadiidka kala duwana. Isagoo markabkani waxaasoo culaysa siday, haddana wuxuu xawaarihiisu gaadhayay 30 cuqda. Waxaanu dherarka markabkan khatarta uu gaadhayeyna 248 mitir. Waxaa wax iska caadiya haddii la doonayo howlgal lagu qaadayo hub in loo dhiibana ciidamada badda ee wada maraakiibta dagaal ee culayska badan qaadi kara, iyo maraakiibta kale iyaguna qaadi kara diyaaradaha dagaalka ee culayska badan. Waxaasoo dhan si loo ilaaliyana waxaa loo baahan yahay markab ilaaliya. Taasina waa waxaa loo sameeyey markabkan laga leeyahay Ruushka ee la yidhaahdo Kirov. Waxaanu ka mid yahay mid ka mid a maraakiibta ugu halista badan ee ciidanka Ruushku leeyahay. Waxaanu dherarka markabkani gaadhayaana 150 mitir. Laakiin sirta ka dambaysa khatarta markabkani maaha dherarkiisa iyo ballaciisa toona, laakiin waxa weeyaan awoodda ama awoodda riixitaankiisa ee kasoo baxaysa ijiinka markabkan, oo waxay gaadhaysaana 140,000 oo faras. Yacni sidoo kale markabkan ijiinka saaran waxa u dhigmaana ijiinada saaran maraakiibta qaada diyaaradaha dagaalka. Midna ku darso daawada oo markabkani maaha markab qaada diyaaradaha ee waa keliya ta markab ku hubaysan hub, kaasoo loogu talagalay inuu ilaaliyo maraakiibta diyaaradaha dagaalka wada. Waxaana xawaaraha markabkan lagu qiyaasin inuu yahay 32 cuqdad. Laakiin waxa ugu muhiimsan uu markabkani leeyahay waxa weeyaan inuu markabkani qaadi karana tirooyin aad u badan oo huba. Yacni waxaan ku dhihi karaana haddaad tirin karta ila tirina. Markabkan Kirov waxuu leeyahayna sawaariikh ah nooca lagaga hortaga diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka. Waxaanu sidoo kale markabkani leeyahay toorbiine iyo madaafiic dagaalo kala duwan, xajmiyo kala duwanna sidoo kale leh. Waxaanu sidoo kale markabkani qaadi karaana helikobtarada dagaal kala duwan iyo madaafiicda ridada dheer ee lagu soo rido diyaaradaha. Iyo waxa uu sidoo kale markabkani qaadi karaana madaafiicda baalistiga, iyo inagoo sidoo kalena ka reebayn dee tirada ciidanka ee hubaysan ee saaran markabkan gudihiisa ee ka shaqeeya, kuwaasoo ahna 700 oo qof. Yacni siiroo gaaban, markabkan Kirov Class Cruise waxa weeyaan markab weyn oo nooca dalxiiska, laakiin halkii lagu dalxiisi lahaa waxay Ruushku u bedeleena markab dagaalo aad u weyn.
Waxaa lagu tiriyaana markabkan la yidhaahdo Charles de Gaulle inuu yahayna mid ka mid a maraakiibta ugu weyn adduunka, waana markabka ugu heerka sarreeyay ku jira maraakiibta ciidanka badda Faransiiska. Waxaanu Charles de Gaulle soo galay shaqada sanadku markuu ahaa 2001-dii. Waxay ahaydna sababtii loo sameeyey inuu noqdana markabkii dagaalii ugu horreeyay ee qaado diyaaradaha dagaalka, kaasoo ku shaqeeyana awoodda nukliyeerka. Marka aynu ka hadalno xagga sare ee markabkan, waxa awood u leeyahay inuu shaqeeyo waxaan ka yarayn 40 diyaaradood oo nooca dagaalka iyo 20 diyaaradood oo nooca helikabtarka dagaalka. Marka aynu ka hadalno ciidanka ka shaqeeya markabkan gudihiisa, waxaa lagu sheegay inay yihiin 1950 qof. Iyadoo loo sameeyey inuu markabkani ku shaqeeyo awoodda nukliyeerka, haddana waxa uu awood u leeyahayna markabkani inuu ku shaqeeyo diiselka ama leydhka, ama xitaa inuu ku shaqeyn karana sidoo kale qiiqa. Waxaana jirta inay dowladda Faransiisku ay horumar ku samaysana markastay soo baxaan tiknolojiyada casriga oo la xidhiidha dhinaca maraakiibta dagaalka. Saa darteed buu markabkan xawaarihiisu u gaadhayna 32 cuqda, isagoo markabkani leeyahayna dherer aad u dheer oo gaadhayana 261 mitir. Waxaa lagu tiriyaana markabkan USS Iowa inuu yahayna mid ka mid a maraakiibta taariikhda ku leh ciidamada badda ee Maraykanka. Markabkani waa markabka keliyaatay 11 xidigood ka wata dagaaladii badeed ee uu galay, waana markabka ay Ameerikaanku ay ku xuseen inuu yahayna sababtii ay Jabaaniiska kaga adkaadeen badda Baasifiga intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Markii uu markabkani soo galay garoomada dagaalada, waxaa dhacday inay Ameerikaanku ay si yaroo fudud u galaan jasiiradihii ay Jabaaniisku ka talinayeen ilaa ay kasoo gaareen xeebaha waddanka Jabaan, gaar ahaan xeebaha caasimadda ee Tokyo. Intii ay ku guda jireen dagaalka, waxaa dhacday inuu dhaawac ka soo gaadhay jidhka iyo mid ka mid a burjiyadii laga maamulayay markabka, taasoo ciidamada Jabaaniisku ay ku dhufteen madfac. Haddana waxaa dhacday inuu jidhkii markabku u adkaystana madfaca. Waxaanu ahaa qorshihii loogu talagalay markabkani inuu marka uu dagaalku dhammaaday in shaqada laga fadhiisiiyo, laakiin markii la arkay waxqabadka markabkan ayaa waxaa dib loo soo howlgeliyeen intii lagu guda jiray dagaalkii labada Kuuriyadood, kaasoo ahaana 1951-kii. Sidoo kalena waxa uu saameyn ku lahaana toogashooyinkii lagu sameynayay meelaha muhiimka u ah Kuuriyada Waqooyi. Taariikhda aadka wanaagsan ee uu markabkani ku lahaa dagaalka waxay u noqotayna waxyaabihii gaarka u ahaa markabkan, oo waxa uu dherarka markabkani gaadhayeyna 270 mitir. Waxaanay gaashaanada markabkan ku xidhnaa ahaayeenna qaar aad u adag, oo waxay ka adkaayeenna xitaa dhammaan gaashaanadii ku xidhnaa maraakiibtii dagaalka xilliga uu Maraykanku lahaa. Intii uu markabkani ku guda jirayna dagaalada, waxaa dushiisa ka shaqaynayeyna 3000 oo ciidan. Marka aynu eegno dhinaca hubka, waxa uu markabkani lahaana noocyo kala duwan oo iskugu jira madaafiic, qoryo iyo gantaalo. Waxaana sidoo kale lahaana afar ijiin oo u sahlayeen inuu soo saaro awood u dhiganta 212,000 oo faras. Waxaanu markabka caynkani shaqaynayay ilaa intii laga soo gaarayay sanadii 1990-kii. Intii lagu guda jiray wakhtigii dheeraa uu markabkani shaqaynayay, waxa uu markabkani ahaana mid ku hadlaya afka hubka. Kahor intaanu markabkani shaqada ka bixin, waxa uu siidi jirayna noocyo badan oo gantaalada ka mid ah, oo kala ahaana nooca loo yaqaano cruise, Tomahawk iyo gantaalada la yidhaahdo Harpoon, kuwaasoo ahaana qaar lagaga hortaga maraakiibta dagaalka. Deetana waxaa dhacday markii ay shaqadii markabkani dhammaatay in la dhigana madxafka la yidhaahdo San Pedro ee ku yaala gobolka California. Markab dagaaleedkan diyaaradaha qaada ee Shiinuhu iska leeyahay waxa uu asalkiisu ahaana markab dagaal oo ay iska leeyihiin Ruushku, waaba sidaad magaca ka garan kartee. Oo markabkan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay markabka nambarka caalamiga ka wata inta jeer la sameeyey. Waxaanay ahayd markii ugu horreysay samaynta markabkan la bilaabay 1985-kii, laakiin waxaaba dhacday in sanado yarun kabacdi uu Midowgii Sofiyeeti dhaco markii ay taariikhdu maraysay 1991-kii, markaasoo aanu weli markabkani dhammaan. Oo kadib markii ay dowladdu dhacday, waxaa dhacay inuu khalkhal soo galo habsocodkii dowladda, taasoo kaliftay inuu markabkan Kuznetsov uu 10 sano dib ugu dhacana wakhtigii lagu dhammayn lahaa. Deetana waxaa dhacday in shirkad Chinese ay bilowdeen inay Ukraine ku qancisay inay ka iibiso markabka, taasina waabay dhacday sanadku markuu ahaa 2002-dii waxaa la wareegay markabkii dowladda Shiinaha, waxaana shirkadii Chinese ay markabka ka shaqaynaysayna 10 sano oo kale. Taasina waxay ka dhigtay markii laysku daro wakhtigii samaynta markabka lasoo bilaabay ilaa intii ay shirkadda Chinese ka shaqaynaysay inay gaadhana 27 sannadood. Sababihii dib u dhaca keenayna waxaa ka mid ahaa inay Chinesku doonayeen inay sameeyaan markab dagaaleed casri oo diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisan qaadi kara. Taasina waxaa dhacay baabay ahayd oo markii lagu wareejiyey ciidanka badda ee Chinese sanadku markuu ahaa 2012-kii, waxa uu dherarka markabkani gaadhayay 304 mitir, waxaanu markabkani qaadi karayna wax ku dhow 40 diyaaradood oo nooca dagaalka, kuwaasoo iskugu jirana noocyada ugu casrisan. Waxaanu xawaaraha markabkani gaadhayna 32 cuqda, waxaanu markabkani qaadi karaana 1960 qof. Waxaana markabkan Kuznetsov loo sameeyeyna inuu noqdo Markabka dagaal ee ugu casrisan ee ciidamada badda China leeyihiin. Waxaana jirta badanaa in nooca maraakiibta caynkana ay la socdaan maraakiib dagaal oo kale, kuwaasoo cadowga difaac uga noqda, iyo sidoo kale dee diyaaradaha dushiisa ka kacayo deetana cadowga ka difaacaya. Maxaa yeelay badanaa maraakiibta caynkani ma lahana hub badan oo isku difaacaan iyagu. Markabka Mareykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo USS Gerald R. Ford waxa weeyaan markabka dagaal ee ugu weyn uguna awoodda badan ee adduunka maanta yaala. Bale waxaaba lagu tiriyaa inuu yahay markabka ugu awoodda iyo weynaanta badan ee adduunka maanta ka jira. Waxaanu culayska markabkani gaaraya 100,000 oo tan oo u dhiganta 100 milyan oo kilogram. Waxaanu dhererka markabkani gaarayaana 332 mitir. Waxaana la dhameeyey ka shaqayntiisa bishii Disembar 2015-kii. Waxaanay samaynta markabkani qaadatay 8 sano oo dhan, taasoo uu 3 sano dib uga dhacay xilligii loogu talagalay in lagu soo wareejiyay wasaaradda difaaca ee waddanka Mareykanka. Dib u dhacana waxaa sababay in markabka lagu darayay 23 tiknoolajiyadood oo kala duwan, kuwaasoo qaarkood yihiin sirooyin aan soo dhaafin xafiisyada wasaaradda difaaca ee waddanka Mareykanka. Waxaanay gaadhay miisaaniyaddii waddanka Mareykanka kaga baxday markabkan 13 bilyan oo dollar, lacagtaasoo ka dhigtayna markabkii dagaal ee ugu qiimaha badnaa. Waxaana loogu magac daray markabka Gerald Ford, kaasoo ahaana madaxweynihii 38aad ee waddanka Mareykanka. Bas daawadayaal, halkaasuu ku eegi fideogeeni maanta. Haddii aad fideoga ka hesha, fadlan like, subscribe, share intaba dheh, kuna soo bir channelka haddii aanan weli subscribe saarin. Labada fiideo ee halkan amba halkan idiiga soo bixi doonana daawadayaal, iyagana sii daawada, laga yaaba inay cajabin doonaane. Waana inooyo intaan isku arki doono fideoga ku xigee. Salaamaad la daawadayaal.